Waxaa mar kale cirkas ku shareeray dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Puntland kadib magacaabis uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo gebi ahaanba xilal lagu taxay mucaaradka Siciid Cabdulaahi Deni sida weyn ay iskaga soo horjeedaan. Saddex ka mid ah mucaaradka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilal sare loo magacaabay, la taliyaal iyo weliba taliyo sare, sida taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shalay laga qaaday taliya Sulub, islamarkaana haatan loo dhiibayo Asad Diyaano oo waayadii dambeba dagaal siyaasadeed ka riday magaalada Boosaaso. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada iyo weliba kala shaki weyn oo ka taagan magaalada Muqdisho kadib tallaabooyinkan gebi ahaanba lagu hubeynayo mucaaradka maamulka Puntland, iyadoo markaasi looga gol leeyahay sidii Siciid Cabdulaahi Deni loo godoomin lahaa. Qorshaha Villa Soomaaliya iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ku aadan siyaasadda maamulkaasi Puntland ayaanu diiradda ku saarnaa barnaamijkeena, balse hadday tahay markaadi kugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadhay, si share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownaya, waxaa mar kale cirka isku shareertay xiisadda u dhaxaysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Puntland kadib magacaabis uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba la taliye oo sarsare ayaa loo magacaabay, laba nin oo si weyn ay isku hayaan Siciid Cabdulaahi Deni, kana mid a mucaaradka markaasi maamulkaasi Puntland. Labadan la taliye ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ayaa lagu kala magacaabaa Axmed Jaamac Maxamed iyo sidoo kaleeto Cabdisamed Maxamed Galan. Labada nin waa laba nin oo si weyn ay isku hayaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waana laba nin oo markaasi gebi ahaanba uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu kula dagaalamo maamulkaasi Puntland ee madaxweynaha uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynayo gebi ahaanba inuu taliyaha booliska Soomaaliyeed uu magacaabo Asad Diyaano, oo ah markaasi aan ogeyn wixii isbuucyadii lasoo dhaafay uu ka sameynayay magaalada Boosaaso, dagaalkii dhowrka maalin socday ee u dhexeeyey ciidamada Asad Diyaano iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada maamulkaasi Puntland ku dhex maray garoonka magaalada ee Boosaaso. Ayaa haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay qorsheynayaan in markaasi Asad Diyaano u noqdo taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shalayto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed taliya Sulub u dallacsiiyey sareeya gaas, walow saacado kadib ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu Sulub markaasi ka dhigay wasiirka gaadiidka iyo weliba duulista hawada, ama markaasi wasiir ku-xigeenka, iyadoo markaasina gebi ahaanba Sulub uu ku baneeyey sidaasi xilkii taliyaha booliska Soomaaliyeed. Si kastaba, qorshaha ayaa markaasi haatan u muuqdo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu hoosta gashanayo ama markaasi uu soo aruurinayo mucaaradka Siciid Cabdulaahi Deni sifa gebi ahaanba dagaal ooga dhaco maamulkaasi Puntland, ugu yaraana nabadda ay markaasi bulshada maamulkaasi Puntland ay haystaan ay gebi ahaanba faraha ka baxdo oo ay la mid noqdaan maamulada kaleeto ee dagaaladu ay ka socdaan. Si kastaba, marar fara badan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hanjabay inay Puntland ay dagaal ka dhacayso. Puntland waa meelaha ay markaasi aysan ka jirin dagaalada u dhexeeya markaasi ciidanka dowladda iyo weliba sidoo kaleeto ururka argagixisada Al-Shabaab. Maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba muujiyey iskuduubnin ee bulsho iyo weliba mid ciidan, taasi ayaana gebi ahaanba sababtay inay ka hortagaan falalka argagixiso iyo weliba weerarada ay markaasi geysanayaan argagixisada iyo weliba kooxaha kale ee markaasi aan ogolayn noolaashaha ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba, qorshahan la rabo in maamulka Puntland lagu dumiyo ayaa laga abaabulayaa xafiisyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ama markaasi xafiiska madaxweynaha iyo weliba midka ra-iisul wasaaraha, iyadoo arrintan ee gebi ahaanba lagu soo aruurinayo ee mucaaradka maamulkaasi Puntland uu yahay qorshe la rabo in lagu dumiyo nabadda iyo weliba xasiloonida markaasi ka jirto maamulkaasi Puntland. Guud ahaan, jawaabta ay markaasi bixiso madaxda sare ee maamulkaasi Puntland iyo weliba waxyaabaha kasoo kordha umuurtan, qaybaha dambe wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka ay ku kulmi doona, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaanala.